Assalaamu calaykum reer YouTube, waa idin salaam. Hadda safarka ugu imaada xalay dugtaan dhahay, hadda lay soo kacaa ku dhahay. Hoosaa meeshaan loo soo degay, kuwaana cunto afka loo gurguraya, ma fahanteen? Marka waa imaadaa ku dhahay, maasha Allah. Qolka ilmaha iska dhex jiifaa, waxaan sugayaa intay ka imaanayaan. Saaxiibka waa ka waa soo galeen meeshaan. Tan kabeeska gashanaysa naagtan xarka jecel aa la dhahaa, Aflaxa la dhahaa, ma fahanteen? Adduunka in la labisto, kabo la gashtay ugu jeceshahay oo timaha la dabto, ma fahanteen? Dharaa ilmaha loo soo gadaan dhahay Spiderman ay kula dhageenba qofka dharka usoo gadaayay, wiil abtigooda usoo gadaayay bes. Spidermankii usoo gaday, Spiderman waa lagu iidahay, hadda la ii imaaday. Sidoo kale Shukri timaha maxaa u xirtay soo dhihin. Shukri timaheedu waa jileec, markii la dabo way furfurmayaan. Waxaa ku dhahay si fiican ma u baxayaan, jileec maliiqa waay, ma fahanteen? Saasaa uga xir, waxaa rabaa inay u adkaato. Aflaxba dhowr mar markii loo xiray tinteeda tin nool noqoto, waa ogeedeen. Faatushna sidoo kaleeto dhowr mar markii loo xiray tinteeda straight noqoto, waa arkaysiin. Ishana kareema loo marinaa, loo kala kickicinaa, ma fahanteen? Marka waan maqnaa wallaahi dartooda oo imaaday saa u ciidsiiyo ama ay ciida u kala kiciyaan bisle anigu imaaday, ma fahanta? Kobtii cusub kobteedii waa hadaa kob kale ma gashanayno, kabo kaloo cusub waa imaaday. Waxay taagantahay kuwaanaan gashana, wuu caawina. Ilaah walaal hanugu weynin asoo intaas leeg walaashiis caawina, ma fahanteen? Hadhowta hadduu weynaado maxaa u malaysaaba? Maxaa hee u malaysaaba? Waxaan dhahayaa walaashaa soo maahaa, walaashay waay, maxay kuu tahay? Saana ii tahay u dhahoyaa, ma fahanteen? Waa iska wareysanayaa. Kaasna Maxamed Wiiriisa waa la dharkooda Spidermanka hadirtaan ayba gashteenba, ma fahanteen? Waciid iyadoo la gaarinayo loo geliyo, mid walba waxaa loo soo gaday laba joog, laakiin jooga kale lacagta waa u deeq waa maadaama aniga maqnaa, ma fahanteen? Waxaa loo soo gaday laba laba joog oo kabaa iyo hal hal joog Spiderman. Wiilasha Spiderman haddii iid ma noqonayo, waa ogtihiin mooho. Marka waxaan leeyahay iid mubaarak Soomaali weyn meel walbay joogaan. Ilmaha yeerkaasa ula iidaa walaahi wuu imaaday, shaqooyin badan anaa iga dayacnahay. Dubay alaaba rabaa inaa ka doonto, sidoo kaleeto waxaa rabaa inaa ma arkino dukaanka Muqdisho ku laabto, waxaa rabaa kii gaari sidoo kaleeto inaa soo maro. Laakiin farxadayda waayo kuwaan mooho. Maalinta keliyaatay iidada haddaa farxad la qaadanin, hadi goormaha la qaadana? Hadda iclaankayaa loo soo mariyay, waa ujeediin, dimiyaha qaar loo soo dadabay. Waxaan ku dhahaa dee warmaa jeeb galaya dhahda Shumey baby oo joogto, warmaa jeeb galaayo ee waxaan bilaabay reer TikTok, ma fahanteen? Ama warmaa macsaro noqonayo, ma fahanteen? Waa ujeediin haddee qolkoodii iska fafadhiyaan. Waa soo baxna hadirtaan videogaas kala shalo ah. Haddana waa maalintii labaad ee ciida waaye. Gabadha waxaa dhalay Catuutiyaa dhalay ama Maxamed Qadar saa u taqaaniin. Maalo waa ka dharkana loo soo gada adisiga. Waxaa ila socda Fadxi, waa arkaysiin. Faatush haddana iidan dharkaasa loo soo gaday, timaha shugux shuguxa loogu tadabay. Waxaa ku dhadhowd markay weynaadaan ay isdaawan doonaan, ma fahanteen? Waahe isdaawan doonaan. Waxaa keenay meesha oo playlandka oo ilmaha ay ku ciyaaraan ayaa keenay, maasha Allah. Meesha waxaa ku dhaha wax walba oo leedahay, wax walbo. Cunugana qabow kaama dilaayo, meelaha qaar ilmaha qabowga kaa dila. Waxaasoo ilmaha wadaa, ma fahanteen? Waa ilmahaygii, ilmihii Fadxiyo la isku daray, ma fahanteen? 10 cunug aan wadaa, ma fahanteen? Waa soo labisay, waa usoo kalkiciyey, because waalidku wuxuu waalid ku yahay waa inuu ilmahooda farxadooda fiiriyaa. Soomaali 100% waxaa arkaysaa meelaha iida ilmaha hooyo lay daba taagan hooyo, waana muhiimadan hooyo ku nahnay oo mas-uuliyad weyn ku saaranay. Waa dhalnay, waa soo xamaalnay, waa usoo yani waa soo nuujinay, waa soo rafaadin, laakiin Faarax he's nothing. Wuxuu ilma ka ogyaa malaha. Annaga hadda ilmeena wadan oo ujeedin. Kan wuxuu taagan yani meeshaan marow maalmo baa keentaa iga kaxaysa. Laakiin waxaa dhahay ilmaha way badan yihiin, meel weyn lama aadi karo, inta isaga boodbooda adi beriyaan gooni ku arkaa. Meesha labadana boodbooda, labada ugu yeer Farxiye iyo waxa boodbooda Shukri, ma fahanteen? Meeshaan ay joogjoogta ku hayaan labadan gabdhood badan oo isku qaldiin. Tan anaa dhalay, wiilkan Maxamedaa la dhahaa, ma fahanteen? Eedaa u ahay, marna habaraa u ahay. Gabadhan yartaa walaalkayaa dhalay, gabadhaas kaleetana anaa dhalay. Marka waa isku qaldiin mar walba, ma fahanteen? Meeshaan ilmaha isaga boodboodaya, iska kala kacsanayaan. Waxaa ku dhahay playlandkan aad iyo aad u weyn yahay, ma fahanteen? Ciyaalka dhan waa kuwaana meeshaan boodboodaan. Inta hadday soo galaanbo wax ay yaqaanaan oo Ilaahay abuurta male, ma fahanteen? Hadhow gabadhana Fadxiyaa dhashay, waa ujeediin maho. Meeshaan iyadana boodboodaysa, waxay ku haysaa waxa naga wada meeshaan meel maahayne. Qaarna ilmaha waa la kad, qaarna way ku faraxsan yihiin, qaarna kuma faraxsan, ma fahanteen? Marka waa kaasa hadii walaalaha quruxda badan, si walba noo garab taagantooda kaga mahad celineynaa. Anaga waagaa yareen meelahan laguma soo boodboodsiin jirin maaho, meelahan hayn laguma soo boodboodsiin jirin. Laba xab wiifo wey, laba xab farasaan la saari jiray beriga Itoobiya joogna, ma fahanteen?
Waxaa dhan maysan. Marka waa inaan hadda ka faa'iidaysanaa, boodboodnaa. Yaa wax boodboodi kara? Ani overweight ah hadda ma boodboodi kariyo. Wix 80 kiilo ka yar way ku boodboodi karaan inta, ma fahantay? Marka waa kaasaa wallaahi, sida qurux badan ay garab taagantay waan kaga mahad celinayaa. Ilmahana farxadoodu waa muhiim. Wax hayso ama waxa haysanin, waa inaa ilmahaaga ka farxisaa. Wallaahi maanta anoo xanuunsan oo shalay daraa dhan diyaarad soo saarnay, oo shalay dhan iidooda ka daba wareegay, oo shalay dhan dukaanka customerka wax iga gato aan ka daba wareegay, ayaa haddana ayaga farxadoodii fiirinaya, ma fahanteen? Marka ciyaalka farxadooda waa inoo muhiim, muhiim iyo nus waay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kaasan waxaa lahaa Munasar, weligiis meeshaan muu imaanin. Wuxuu taagan yahay iqabo inaan boodboodaa rabaa uu taagan yahay, ma fahanteen? Marka way ka yaabiyeen. Asi wuxuu malaya geesgeeskas in lagu boodboodo, ma yaqaano in dhexda lagu boodo moogo, ma fahanteen? Marka Faatushna haatana saan u boodboodeysaa, iyadoo weynaatana waa la arkaya. Hadii intaan YouTube-ka noolnahay, Ilaahay nafta xuntaa noo daayo, iyadoo ilmahana waa weynaado, anagana la ekaadaan arki doonaa oo YouTube nala soo galgalaya, insha Allah. Marka cariga waxay ku dhameeyeen boodbood, ma fahanteen? Gabadha waxay taagan tahay inaa boodboodaa rabaa, maxay iga rabtiin, waa iga miisaan badantiin, war waa iridaysiin, war ilmaha ayaan garanaya, maxaa ka qaldan leeyahay, fahanteen? Marka waa kaasaa walaalaha qurux badan. Kana waxaa waaye ay ku boodboodayaan kii oo inta la fuulo la isku wareejinayo, ma fahanteen? Waa fuule, waa isku wareejine, ma yaqaanan ayaga, laakiin waa la baraa waxaa leeyahay. Kanna waa kankii oo laga soo taraaraxayo waaye, mafahanti? Kana guriguriga ku dhisaysaa, ma fahanti? Marka waxaan dhan way badan yihiin, waxaan dhan way badan yihiin, ma fahanteen? Marka waa idinka iyo adiga iyo cunugaada meeshaa geysid waay. Laakiin meeshaan South B ku taala, inay isu weydiisiin laga yaabaa. Waxay ku taalaa South B, South C ku taalaa, South C. Markaa South B kasoo gudubtid, degaan dega Nexigin Mall ayay ku taalaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay wax walbaa yaal, wax walbo. Cunugaa qabow iga galay iyo cunugaa iga dhumay iyo waxaas male. Nambaraa cunuga loo goynaa, adna nambarkaaga lagaa reebaa. Markii playlineka la xiraaya lagu waca, lagu leeyahay kaale cunugaada wado. Haddaa rabtid waa la joogi kartaa. Haddaa qof shaqeynaya ama qof mashquula tahay sida ani camal, waa keenay, waa ka tagay, ma fahanti? Meeshaan ku boodboodayaan, ma fahanti? Maanta dhan way kasoo sibxanayaan, ma fahanti? Waa kana, ma fahanti? Saas ay kasoo boodayaan. Wallaahi caadi maha alaabta, waan ka helay ani playgroundkan, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay shukriga tasa Maxamed ma yaqaan meesha laga fuulo. Waxaa laleeyahay halkaas kasoo fuul, halkaas kasoo fuul aa la dhahaa, halkaas kasoo fuulayaan, ma fahanteen? Way soo ordeen, haddana waxay imaadeen meel kaleeto inta la fuulo la isku wareejinaya iyadana. Caadi maaha ku dhahay alaabahan iib soo orod maahan ku dhahay. Wallaahi inaba caadi maahan. Inaa farxadaas bis u sameeyo aan u imaaday, aan usoo baxay, aan dukaankayga usoo dayacay, aan shaqooyinkayga kale usoo dayacay, aan adduunkayga usoo dayacay, ma fahanteen? Sida quruxda badana ii garab taagantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Saa mar walba ii jeceshiin waa idinkaga mahad celinaa. Wallaahi qalad haddaa qaldana waa qaldantaa dhahdiin, haddaa ma arkin oo saxsantahay waxaa dhahdeen waa saxsan tahay. Haddaa wax yar iga sii noqdaan oo wax oo qalad my lifestyle qalad ku imaad, waxaa leedihiin saas qalad waaye, saas samee. Haddaa xanuunsado garab ima weydiisto, wixii ma arkin aan sameyn lahaa ay ii sheegtiin. Wallaahi dad intaas laga helaayo adduunkan way ku yartahay, ma fahanteen? Way ku yartahay 100%, way ku daba yartahay, ma fahanteen? Sida quruxda badan ii garab taagantiin idinkaga mahad celinayaa, oo ii jeceshihiin, oo ii support garaysiin, oo ii dhahdeen ayaan horay u soco, because la-aantiina waxaan ahay male. Wallaahi waa idin jecla. Idinka haddiidan i daawanin, idinka haddiidan comment iga soo bixin, idinka haddiidan love ii saarin, idinka haddiidan i jecelayn, ma fahanteen? Waxaan aniga ahay oo Ilaahay abuurtay malahan, walaalahayga quruxda badan. Marka naagahaasaa meesha ilmaha gelinaya la dheedheelaya, ma fahanteen? Cunug kaajaba ama cunug wax gaaraya ma leh. Sida qurux badan ay gartaanto idinka mahad celinaa.